Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa maanta qalab isugu jira taangiyo, saabuun iyo baaldiye ku wareejiyey isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha gobolka Togdheer iyo maareeyaha Wakaalada Biyaha magaalada Burco. Qalabkan oo kor loogu qaadayo nadaafadda iyo fayadhowrka magaalada Burco si looga hortago cudurka coronavirus. Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha gobolka Togdheer, Rashiid Faaraxa, iyo sidoo kale maareeyaha Wakaalada Biyaha Burco, Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, ayaa faahfaahin ka bixiyey qalabkani.
Halkan maanta waxaan ka guddoonnay agaasimaha guud iyo waftigii ballaarnaa ee uu horkacayey qalabkii loogu talagalay faraxalka oo ka kooban taangigii biyaha, baaldigii la hoos dhigayey lagu faraxalinayey iyo saabuuntii oo loogu talagalay, maxaan ku dhahdaa, qalabka kahortagga xanuunkan coronaviruska oo in la geeyo meelaha ama halbowlaha ah ayaanu halkan kaga guddoonnay. Meelahaasoo laba meelood oo xadka ah oo meelaha laga soo gudbo, xadka laga soo gudbo ah, dhakhtarka, saldhigga bileyska iyo xarunta wakaaladda biyaha oo dadku inta badan meelahaas ay isugu yimaadaan.
Waxaanu dabaqaynaa xeerkii ama qawaaniintii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u igmaday guddidii heer qaran in aynu heegan buuxa gallo, inaynu wax wal oo liinkii jaba aynu ka diyaargarowno, inaynu u isticmaalno ama u raacno wadooyinka ugu fiican ee lagaga hortegi karayo, ay nadaafaddu kow ka tahay oo ay hormuud ka tahay Wasaaradda Horumarinta Biyuhu iyo Khayraadka, oo ay maamul daadejinna ay siyaasadda sii dabaqayso wasaaradaha gobolada iyo wakaaladuhu, inay ku dadaalaan dadka inay biyo ku fila siiyaan, inay qalabka casriga ee faraha badan ee la keenay gobolka Sanaag, Saaxil, Togdheer, in qolob walba halkiisii loogu talagalay la geeyo, xuduudaha la geeyo ee agaasimaha guudsido. Waxaanu aad iyo aad soo dhaweynaynaa inaanu anaguna dabiqi doono, insha Allah biidnillaahi kariim, dadkana wacyigelin dheeraada siin doono. Dadkana waxaanu bulshada reer Togdheer ugu baaqaynaa inay ka digtoonaadaan wax kastoo nadaafad xumo keenaya. Nadaafaddu waa shay ah min aliimaana.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda wakaaladaha ee Wasaaradda Biyaha Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay ka warameen doorka wasaaradda biyuhu ka qaadanayso fayadhowrka iyo nadaafadda Somaliland.
Waxaa kaloo la socdaa waxa weeye, maadaama waxa weeyaan qaranku ku jiro heegan, heegankan aanu qayb ka ahayn wasaaradda biyaha oo ahayd xanuunkaasi iyo kahortagiisa, in qalabkii farxalka loogu talagalay, inkastuu kooban yahay, haddana insha Allah waanu sii wada doonahay, aanu ku wareejino markaa waxa isuduwaha gobolka ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha, kaasoo saa soo sheegayba waxa meelo kala duwan loo geyn doono. Sidoo kale waxaa la socda qalabkan oo halkan soo dhignay maanta, qalabkii loo waday waxa weyn gobolka Sanaag iyo gobolka Saaxil. Intii bartan bay ku dhan yihiin, iyagana Saaxilna dib baa lagu celin doonaa, Sanaagna isagana waa la geyn doonaa. Marka ujeedkan kaasi wuxuu ahaa waxa weeye kahortaga xanuunkaasi corona. Ilaahay baa naga xajin karaa, laakiinse farxalku waxaa la ogaa inuu qayb uu ka yahay kahortaga iyo joojintiisa. Marka farxalkaasaan doonaynay goobaha laisku imanaya ee publica qaarkood inaanu geyno. Sidoo kalena waxaan ku dhiirigelinaynaa meelaha privateka la isugu yimaadaan laga maarmi karin, hadday tahay cisbitaallo private, hadday tahay meelaha shirkadaha, inay iskood iskaga samaystaan, waxay farxalkaasi dhiirigeliyaan.
Intan waxaan joognaa wakaaladii biyaha ee gobolka Burco. Waxaanu indhaindhayn iyadana aan ku samaynaynaa hadday tahay dhammaan baahiyihii ee u baahnaa gobolkaasi ee xagga biyaha, oo ugu horeyso hadday noqoto xagga ceelasha, hadday noqoto xagga xafiisyada.
Sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Biyaha Somaliland waxa uu kormeer ku tegay xarunta Wakaalada Biyaha Burco iyo sidoo kale ceelka biyaha ee xaafadda 27-ka Meey ee magaalada Burco, waxaana uu kulamo la qaatay mas-uuliyiinta Wakaalada Biyaha magaalada Burco, kulamadaas oo lagaga wada hadlay dardargelinta howlaha Wakaalada Biyaha ee Burco. Khaliil Baraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.